Saacado badan kadib, xaalad aan caga badan ku taagnin ayaa weli ka jirta deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku herdamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ah ayay dhinacyadu ku dagaalameen deegaanka Masjid Cali Guduud, iyadoo halkaasi laga soo tabinayo in dhinacyadu ay bannaanka magaalada haatan kala joogaan. Diyaaradaha dowladda Turkiga ayaa maalintii labaad oo xiriir ah duqeymo la beegsanaya fariisimaha ururka Al-Shabaab ee deegaanka Masjid Cali Guduud iyo deegaanada ka agdhow. Dhanka kale, xogaha laga helayo ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Masjid Cali Guduud, isla markaana ay deegaanka kaabiga ku hayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo doonaya inay guud ahaan la wareegaan deegaankaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanka Masjid Cali Guduud ayaa qaatay saacado badan, iyada oo dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabna ay kala sheeganayaan guulo waaweyn oo ay kala gaareen. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.